Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in ay hayaan xogta qarax xalay ka dhacay magaalada Garowe oo ku dhintay Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u tacsiyadeeyey dhammaan shacabka reer Puntland iyo qoyskii oo ka baxay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, kaa u geeriyooday qarax ismidaamin ah oo xalay lagula eegtay magaalada Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay Puntland ka go-an tahay inay ciribtirto nooc kasta oo ah waxaa loogu yeero argagixisada, falalka noocaasi oo kalena aysan cabsi gelinaynin madaxda iyo shacabka reer Puntland. Waqti badan ayuu sheegay in ay geliyeen in falal amni darraa laga abuuro deegaanada Puntland, markana Puntland ay ka warhaysay xogta qaraxii ka dhacay magaalada Garowe.
Raayinsannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano. Waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya xoog ku leh. Laakiin dhacdada shalay xalay ka dhacday Garoowe iyo dhacdooyinka Puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doono haddii Ilahay idanka dhigo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa la midkaba aan uga hortagayno kuna ciribtirayno inaan ka howlgalno haddii Ilahay idanka dhigo. Shirkii shalay dowladda ay yeelatay oo guddiyada la dagaalanka cudurka ee coronaviruska iyo amniga labadaba ee aan ka wada yeelanay, runtii waxyaabaha aan aada xogahooda u helayna waxay ahayd in dad sharwadayaal ah ay bartilmaameysanayaan inay ka faa'iidaystaan wanaagga iyo horumarka Puntland ay gaartay. Dadka xun shacabkan inay noqdeen shacab diidan dulmiga, shacab diidan argagixisiga, shacab isku duuban. Waxay muujinaysaa dadka noocaas oo cadaawadda noocaas wata xogahooda waan helaynay. Diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay, wixii idmanaabaa dhacay. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dowladdooda inay diyaar u tahay in ay arrintaas ka shaqeyso. Waxaan iyagana ka codsanaynaa inay dowladda si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga.